Sana ayuu wuxuu ahaa bachelor, maxaa bahashuu ahaa. Jamaalo bachelor ma aha, master iyo bachelor ay kala yihiin. It's different, way kala duwan yihiin. Qofka Mareykanka jooga ama qofka dibadaha yaqaana ama dadka Soomaaliya way kala yaqaanaan. Isku mid ma aha walaal, isku meel lama istaagi karaan. Runta laysku sheegaa fiican. Jamaal ninkii shalay wuxuu ahaa intuu tagay wadankiisa oo dani intuu weydiista xabadda lagu soo tiriyuu ahaa, uu dhaha wargada fakaari iga tag waryaa kuma siinaye. Aniga xaguu igeynayaa marka inaad runtiina isku sheegnaa fiican. Aniga xaguu igeynayaa? Firdhiyo wuxuu ahaa meeshii eber baa loo dhiibay, zero ah. Markii loo dhiibay waxay rabtaa Xasan Sheekh, qof kastaba koombada Xasan Sheekh way ag taalaa, Majeerteenay u taalaa, maxaan ku dhahaa, Iidoor bay u taalaa. War kulligood dhanba goombada waa meesha laga bixiyo walaalo. Qofna meel gooniya waxba kama helaan. Runta laysku sheegaa fiican. Koombadii adiga waa raadsatay, anu maxaad ii diidaysaa inaan raadsado? Xaq baan u leeyahay madaxweynaha Firdhiyo halka intuu ka dego oo Xasan Sheekh aan raaco, because koombadaydii walaalo meeday. Reer Iidoor radho iyo reer Majeerteen la dhaha intaasoo sano ku cunaye, maxaa uga hadli weysay? Madaxweynu isaga ahaay, muxuu dhihaa? War wadaal waa qaldan tahay, war inaadeer waa qaldan tahay, war inaad reerka aan war ilmaade reyaalo isku imaado muu dhihin, shib buu ka dhahay. Anigu marka haddaan wiilkii Hawiye raacay, dee adba ninkii Hawiyaad joogtaaye oo durbaanka u tugaysaaye, haddaad nin Isaaq tahay iyo haddaad, sorry, haddaad nin Isaaqa tahay, labadaba Ilaahayba og waxaa tahay. Inaadeer durbaankaad aadba u tagaysaa, Xamar baad joogtaaye, anigu ma wicil baanahay. Sagaal baa lagugu dhalay, sagaal baa inaadeer laygu dhalay. Xaq waxaan u leeyahay amba koombadeyda inaan halkaa ag dhigto. Ama diid Xasan Sheekh ama hadiidin, indhahayaa layskale. Reerka Majeerteen waa koombadooda halkaasay taalaa. Waxaa jooga aqoon-yahankooda Xamar joogo, waxaa jooga, maxaan ku dhahay, xildhibaanadoodii baa Xamar joogo. Oo aniga maxaa ii diiday? Maanaa aabeed wasta ah, maxaa aniga ii diiday inaadeer ii sheeg? Marka anigu ma rabo inuu soo noqdo. Nin Daarood la dhahana Daaroodba kasoo daa, nin Harti la dhahana ballan iyo axdi baan ku qaaday xildhibaan nin Dhulbahantaa inuuna dooranaynin. Taas go-aan meel noogu taallo waay. Marka in adeer ciidaada yar ama koombadaada yar ha ku deeqdo, nin kastaba koombadiisa yar ha deeqdo. Ta labaad, ta saddexaad waxaan soo degay dagaalkan. Dadkan waxaa reer ninkan caloosha weyn la wuxuu ku sameynaya ama Puntland wuu gardareen, laakiin waxaa la dhahay saxan saxan ku gud, salaan salaan ku gud. Shalay waa tii aniga laygu qoslayey, saasna la ii qasay. Anna ballan baa ku qaasaa inaa qasaa isku baaba'aan, hadday rabaan ha isku dhintaan, waxba igama gelin, waana ka baxa, qofka kalena sii.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Yaa qaadanaya? Xirsi uma joogtaa ama Fardheer?
Inaadeer haa qaadahaye.
Waa joogaa.
War Waqooyi Bariyow, Waqooyi Bariyow soo bax. Qofka Waqooyi Bari maba hadlaye.
Anu Khaatumaan ahay.
Ciid bas.
Karaa.
Khaatumo ah, Khaatumo meesha kama shaqaysee. Khaatumo waa horay ahaydee.
Annagaa Waqooyi Bari, annagaa taageersan Waqooyi Bari, annagaa wadan madaxa noo saaran tahay. Qanjayna ma rabno qanjay. Dadkan uu leynayo annagaa u fidinayna, maxaa la yiraahdaa, macaawino annagaa u fidinayna, annagaa soo dhaweynayna, annagaa iyaga iyo dhulkoodaba qaadanayna. Qanjay waxaa la rabaa meeshuu la aad afarta xabeed daba leefleefaysa. Waa midda koowaad. Midda labaad, maxaa la yiraahdaa, anigu ma kala taageersan. Aniga kii soo koraba madaxu ii saaran yahay Waqooyi Bari ninkii hogaaminaya. Haddii wax laga fahmi waayo, 4 sanuu joogaya, 4 sano kadibna iska bax baan leenahay, qeyrkiisaa imaanaya. Muhiimaddu waxay tahay inuu dadka iyo dalkaba uu mideeyo, dalkana inuu dhiso, dadkana inuu mideeyo. Taasaa muhiim ah. Taas way muhiimadda koowaad annaga aan ka leenahay. Anigu waxaan taageersanahay madaxweyne kastoo yimaada, waa wataa, waa taageersanahay. Laba tallaabo hadduu dalka kusoo kordhiyo, madaxweyne kastoo federaalka madaxweynuhu ah waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waxay tahay wax walba uu soo kordhiyo oo faa'iido dadka iyo dalka u ah, dadka dhan waa wax fiican baan u arkaa anu shakhsiyan. Hadduu isagu yimaado, Xasan soo noqday, hadduu mid kale soo noqdoba, haddaan madaxweynaha la taageerin ama dowladda federaalka aan la taageerin.
Dowladdu meel gaari mayso. Waa shay muhiim ah dowlad kasta oo federaal ah oo timaada in la taageero si dowladdu ay meel u gaarto, si shahaadooyinka baasaboorada maamul goboleedyada shahaadooyinkooda loo ictiraafo, horumar aan u gaarno, cise iyo sharafta aan lahayn aynu dib ugu noqono. Laakiin inaynu madaxweynaha dowladda federaalka ku dhegno Jiifa Juruq miiran oo Dani Qanjayo miiran iyo Axmed Al-Shabaab iyo cajuuska Ciro inay noo arrimiyaan maahano lugaha noogu dhegaan. Waa inaan hore u tallaabsanaa kuwaasoo kale, waa inaan cidhib ku reebnaa, waa inaan waxa weeye godad ku tuurnaa, waa inaan Ilaah uga barinaa inuu Ilaahay cadaabta ku fogeeyo. Dad fiican ma ahan, asaageen bay naga reebeen, dowlad la'aan bayna dhigeen iyo wixii la mid ah. Marka waa kaas, soo dhowaada. Qanjayna xaqdarru ku wadaa dadka iyo deegaanka, ha laga qabto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto Qanjay. Soo dhowaada.
Inaad aragto gabadha lahaseynabey.
Waad mahadsan tahay.
Aan ku hadlaya afkooda. Horta Farmaajo ninka la yihahdo, Farmaajo ay ku qafileen Xasan Sheekh ninka la yihahdo. Horta markii dagaalku socday ee qof waliba positive iyo negative uu leeyahay. Markuu dagaalku socday mar walba ninka la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne dalka kama ahayn. Waqtiguu madaxweynaha ahaa waa ninkii Khaatimo damcaynu saxiixo. Cabdiweli Cali Gaas oo kii ra-iisul wasaaraha ahaa waa kii diiday, yidhi lama saxiixayo. Ayaa inta dhowta dagaaladu socdeen, ninka la dhaho Fiqi iyo ninka la yidhaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar walba qofka waxaa leeyahay hadalkiisu ku deeqaya, oontiisu ku deeqdaa. Si adag bay uga hadli jireen, waxqabada gacanaya la iman, laakiin si adag bay uga hadli jireen. Naadeer waxaa yimi odayga la yidhaho Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka ah hadda. Xasan mar walba oo hadlo oo dhiigdaato wuxuu odhan jiray waxa weeyaan meeshaa dadka walaalaha ah ee Somalilanderka ha heshiiyaan. Weli muu odhanin Laascaanood waa gobol ka mid a Soomaaliya, muna odhanin. Markasta wuxuu odhan jiray dadka waqooyi ku dagaalamaya ee Somalilanderka waxaanu leenahay madaxweynaha heshiisii buu odhan jiray. Ma fahantay? Laakiin maanta danteena inaan ku wadano oo dantaada harag iibaa loogu seexdaa, inaan danteena ku wadano anigu waan rabaa, dantaydaan ku wadanayaa. Meeshan yar jabcadda yar ee Xamar dhex taalla ee adduunyadu waxa yar maba ugu ridaysa ee gunnada ah baan tuubadayda gashanaya, waana dhuuqaya, reer walba wuu dhuuqayaa, laakiin abaal uma hayo cidna. Xasan isagu markay igu adkayda igu xumayd abaal iima hayn, laakiin maanta inaan ka saxiixdo, shuruudahayga buuxsado, Soomaali kuraasta ay ku wada fadhidaan qayb ka noqdo ayaan doonayaa inaad irtee oo tuubadaa yar qof walba halkiisaa gashada, inaad iro caanihiisa iyo sabiibtiisa iyo sintiisa halkaa kala miisto dee. Laakiin anigu Xasan markay igu adkayd buu inaad ir hadalla jilica meesha la iman jiray. Dantaydaan ku wataa, waana u qoslayaa, waana isu bihinbihinaya, dhulkan isu dhigayaa. Ma fahantay? Jamaal baa yimi. Jamaal anigu hadda taageeraan u ahayaan, laakiin waxaan taageero ugu ahay Jamaal waxa weeye in ee laysbarbar dhigo. Qofka bini'aadanka waa inuu yeesho inaad challenge markuu dhaco isbedel qurux badan baa dhaca, laakiin meesha markay noqoto meel isla har reeray degan yahay oo agaraadam ah, dee ma dhacayo wax challenge inaadeer isbedel lama imanayo. Isbedelka waxaa ka mid ah Firdhiya inuu wax badanoo hadda looga baahan yahay sii buuxiyo, inuu halkiisan halka dheer gaadho. Marka Jamaal si siyaasadaysan xataa ha loo wato, adoo aan doonayn inaad ugu rido. Jamaal markay xaaladdu ugu adkayd inaadeer kamana hadli jirin, hiili hootoonna kama gelin, laakiin Firdhiye waa ninkii inaadeer intuu nabadgelyo uga soo baxay iyo harqabow soo istaagay qoraxda walaalo oo halkani maanta taagan tahay iyo loolankan waa ninka keenay. Ma fahantay? Maadaama uu xaalado adag u soo maray, adoo Firdhiyaanu hadda laabta ka wataa, laakiin afka dadka markaan la qoslayo afka waxaan ku haystaa Jamaal. Waayo waxaan doonayaa Firdhiye waxaa la faraska waxaa loogu dhuftaa baa layidhi jeedalka inuu sii badiyo, in Firdhiye arko inaadeer meeshan waxaa ka socda, inuu xaaladihii sii abaabulo, inuu meel dheer gaadho maamulku ayaan doonayaa. Ee igama aha Jamaal inaan wato khayr, uma wato anugu wax khayri meeshan kuma dhex jiran. Inaadeer Jamaal anigu ma wato, laakiin afkaan ka wataa, niyadda kama wato dee. Ma fahanti? Waxaan kusoo dhaweynayaa bini'aadanka xataa inuu u arko dee inaadeer maamulkii maamul la wada leeyaho challenge reere ku wada gelayaan. Saas baan u taageero ugu ahay Jamaale, ma wato.
Maya dee Tartan baa dhacaya, tartan baa dhacaya.
Laakiin afkaan ka wataa.
Fiir, Ma dhamaysatay?
Haa. Tartankaasaan anigu diyaar aho doonaya, isbedeladaasaan rabaa ma wato waan ka baxay.
Horta Siciid Siciid baynu siinaynaa, maxaa Siciid baynu siinaynaa, in yar baan ku saxayaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud weligiis ma kama maqal anigu Somaliland ha heshiiyaan. Wuxuu dhihi jiray dadka walaalaha ee halkaa isla degan ha heshiiyaan, waan ka maqlay, laakiin Somalilandka dadka ah weli kama maqal. Ila qofku wuxuu maqlaa baraha waxa la weydiin ku dhintaa la weydiinaya ma kama maqal.
Wuxuu odhan jiray Siinabi hadda telefoon kalaan soo qaaday anaa kuu daaray. Wuxuu odhan jiray madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha ah Ee maamulkaas inay heshiiyaan buu odhan jiray.
Ma maqal anigu.
Haddan daaraya, sug, telefoonkanaan keenaya. Wallahi inaan weligii ku hadlin kelmad inaad raganimaa weligii ma odhan.
De haya madaxweynaha haya madaxweynaha dee haya dadka walaala muu dhihin, dadka Somalilandta ah muu dhihin.
Taasuu odhan jiray
Muusan dhihin, taa kama maqal. Kama maqal.
Horta gayiga Soomaaliyeed Raas Kamboni inaad argacaya ninkan madaxweyne u yahay wuu odhan karayaa. Eeg, ha heshiiyeen ilaa iyo haddadaasuu dhahaa.
Ha marka
Wax kale iska daayo, Soomaali anigu heshiis baan rabaa.
Isagu madaxweyne uu yahay, labada dhinacba madaxweyne uu yahay, ma dhihin. Kolley kama wadin, hadduu dhahayna kama wadin.
Fiiri, inaad ninkan siyaasad ahaan wax inooma yeelin.
Laakiin Xasan Ku dhac buu leeyahay, ilaa ku dhac buu leeyahay, ilaa baa runta sheegay.
Kudhaba maaha, innaga siyaasad ahaan waxba inooma yeelin.
Siciid baynu siinaynaa.
Zaynab, inaad maya dadka asxaabta kale si anaa kuu daaraya hada kelmadihii uu lahaa baan kuu daaraya markay asxaabtana dhamaysato.
Maxamedow Maxamedow soo dhawow. Maxamedow soo dhawow.
Wallahi inaan wax kale odhan jiray, wuxuu odhan jiray Somaliland buu dhihi jiray hala heshiiso, Somaliland buu inoo aqoonsanaa wallahi.
Maxamedow dhib ma laha. Siciidow soo dhawow.
Waa ku salaamaya Zainab in adeer.
Siciid baynu siinaynaa, kadibna Maxamed ha qaato.
Zainab waa ku salaamayaa. Hadda waa
Laguma maqlaa Siciidow? Ha, hadda la maqlaa, ku soco.
Waa soo degtaan u malaynaya hadda waagi waxaa u kaa dambeysay aad maaragtay hadda xaaladda waa Okay.
Ya.
Waagi waxay u kaa dambeysay dee aad hawlaha kale mataqaana aad maanta hadda waa dhib male, waa iska dhamaatay, maasha Allah. Hadda calankii waagii Waagii calanka yaad ku kacsaneed iyo baa igu kaa dambeysay.
Hawlahe Siciidow, hawlahe maanaa igu jeedaa. Maya, de waxbaa la wada yeeshay, moogtahay, waa iska qaatay, wanigaa qaatayba caalankii. Caalanka hala qaato.
Ha, qofku markuu yare xoogaa meel galo mataqaanaa, qofku walaalinaya xoogaa waa mogtahay, waxba qofka loo daayaa isagaa iska soo noqon doona. Marka inaa waxa mashaakil
Maya de caalanka in laga bedelo ma rabin, run baa Ilaahay jecel jecele, runta Ilaah baa nagu jecele.
Ha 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 Waa caadi inaad caadi.
Caalankeeni buluugga ahaa, faraslihii in la bedelo quruxda badnaa, ilaa hadda guriga igu dhegan yahay, ma jecelin, laakiin dee waxa weeye in wax la wada yeesho.
Waa caadi. Aad iyo
Gabadha Warsangeliya joogta halkaa ama wiilka Warsangeliya halkaa baranaya meelaha joogo, dee caalanka waa inuu wax ku leeyahay, uu dareemaa, ma ogtahay?
aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad
Taasaa anigana aan u qaatay, aniguna waan qaatay, waan isla leenahay calanka, waan isla leenahay.
aad iyo aad aad iyo aad waa okay inaad wax dhibaato
Anna ma gubayo, isna ma gubayo, berri haddii laisku xanaaqo. Ku soco ee Siciidow, ku soco.
Wax dhibaato ma jira in adeer, waa iska caadi. Dadkuna hadduu dad isku maamul yahay, isku tol yahayna, dee kolley meel la kala tegi maayo, waa iska caadi waxaasi. Marka hore uga soconaynaa.